Wafdi ballaaran uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay ku weheliyeen maareeyaha guud ee hay-adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxa mashruuca Ceerigaabo iyo Burco iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda, ayaa saaka soo kormeeray dhismaha waddada isku xidhisa gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer, qaybteeda ka socota magaalada Garhka iyo Tuur Cabdile. Sidoo kale wafdigan ayaa soo kormeeray warshadda soo saaraysa jayga. Dhammaanba mas-uuliyiintani ayaa goobaha ay marayeen waxaa uga warbixinayay saydh injineerada gacanta ku haya dhismaha wadadan. Wafdigan ayaa markii ay soo gaadheen degmada Garadag waxay xadhigga ka jareen wejigii saddexaad ee dhismaha wadada Ceerigaabo iyo Burco, kaasoo ay isku xidheen saddexdii degma doorasho ee Ceerigaabo, Ceelafweyn iyo Garadag. Munaasabadii xadhig ka jarka oo ay ka soo qayb galeen barasaabka gobolka Sanaag, taliyaha ciidanka booliska, taliyaha ciidanka asluubta iyo cuqaal, waayeel iyo waxgarad, maamulka heer degmee degmada Garadag iyo shaqaale weynaha hay-adda wadooyinka, ayaa waxaa shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey injineerada gacanta ku haya dhismaha wadadan. Sidoo kalena maamulka heer degmee degmada Garadag ayaa deeq xoola ah oo ay ugu talagaleen shaqaalaha hay-adda wadooyinka ku wareejiyey. Dhammaanba mas-uuliyiintii goobta ka hadlay ayaa sidoo kale ka markhaati kacay inay haatan waddadu ku socoto dardar xawliya, islamarkaana ku dhowdahay gebagebo.
Mudane wasiir, adiga iyo waftigaagaba waxaan aad idinka mahad celinaynaa booqashadaa noogu timaadeen iyo ka soo qaybgalka xafladdan ee ku saabsan daahfurka isku xidhka degmooyinka galbeedka gobolka Sanaag ee ay waddadu maraysay, oo ah degmadii Gar Adag iyo Ceelafweyn iyo Ceerigaabo, oo iyagu maanta si toosa isugu xidhan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo ka mahad celinaynaa dardarta ay waddadu ku jirto, waddadaa isku xidhaysa gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag, siina maraysa gobolka Saraar, sida wanaagsan ay u socoto. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shaqaalaha iyo ilaa wasaaraddaba. Mudane wasiir, iyadoo wakhtigu kulul yahay, annagu ka maamul ahaan, dowlad hoose ahaan, laba qodob baanu kolley soo jeedsanaynaayo insha Allahu marka annagoo bulshadii ku matelaynaa. Mid waa waddadii hore ee jaamacadda, oo maadaama jaamacaddu noogu horreysay ee cuqaashina codsatay, annaguna waa ka dabadgeenaynaa waddada jaamacadda in naloo ku daro. Waxaannu kaloo codsanaynaa waddo kale oo isku xidha annaguna dowladda hoose iyo khayriyadda magaalada, oo aad iyo aad ugu ah meel muhiim ugu ah deegaanka degmada Garadag gudaheeda ah. Dhinaca shaqaalaha waxaanu uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay shaqada u wadaan, sida wanaagsan ay shaqada ugu wadaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa maareeyaha mashruuca saydkan iyo injineer kaleba ama injineeradoodana waxaanu siin doonaa insha Allahu tacaala shahaado sharaf baanu guddoonsiinaynaa.
Qaba iyo indhaha, maxaan ku dhahday, wax arkayaba, waddadii Ceerigaabo iyo, maxaan ku dhahday, Burco way dhammaatay. 50 kilomitir iyo keliya ayaan daamirka saarayn. Garadag baynu taagan nimka iyo Ceerigaabo oo aan, maxaan ku dhahday, daamirkii ku dhammaaday. Marka waxaan idiin sheegayaa, mucaarad iyo muxaafidba, waddadaas way dhammaatay. Ninkii cunsaradayn jiray iyo ninka ammaani jirowba taas waa amaanan yahay. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa, maxaan ku dhahdaa, injineerada iyo shaqaalada iyo raggaa maalin walba bacadka taagan iyo ciidda qasaya iyana ka shaqeeya u hambalyaynaya. Intaa kadib, sidii caaqilkii u horreeya sheegay, wasiir, halkaa jaamacad baa noogu taalla. Jaamacaddaas waa jaamacadda Somaliland ba ku ool oo lagu baran doono cilmi qaaliya oo laisugu iman doono. Waxaannu codsanaynaa, maxali geel maalin buu ceel joogaaye, haddaa cagafyadii iyo boodiba joogaan kilomitarkaa wataa jaamacaddii inta ay noloodii waddan reer Garadagnahay.
Mar labaad waxaan leeyahay, wasiir, soo dhowow adiga waftigaaduba. Waa degmadii Garadag. Aad iyo aadba intaan dariiqaa maraynay ay shaqaalaha waddadan kaaga hawlgala ee qiimaha badan ku jooga dalka iyo dadka iyo wasaaraddaba aad bay ula shaqeeyeen. Wax dembiyo ka dhaco ama ishortaaga ama waxay shaqadooda ka carqaladeeyeen ma jirto. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Wasiir iyo maareeye, kolley xaggan goobtan aan joognaa waxa weeyaan waa goobta Garadag oo ah waa degmadii saddexaad ee ku xidhaysay labada degme, Ceelafweyn iyo Ceergaabo. Waxa weeyaan waa goobta ku jirtaa Ceergaabo, waxay u jirtaa 148 kilomitir.
Wasiirku si dhow iyo maareeyuhu si dhow bay noola socdaan oo uga warbixin mayno. Waxaan maanta cod dheer gaadhsiinaynaa waxqabadkii wakaaladda horumarinta waddooyinka, mashruuca waddada Ceergaabo Burco, in nalala arko halka uu marayo. Runtii wasiirka iyo maareeyuhu dee si dhow bay noola socdaane, maanta way noo yimaadeen, mar walba daqiiqad daqiiqad bay noola socdaan oo iyaga warrami mayno. Waxaanu Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan meel kastay joogaan doonaynaa inaannu gaadhsiinno, baadii saxaafaddana ku dhan tahay, inay arkaan waddada halkay marayso runtii iyo waxa aanu qabannay inta uu leegyahay.
Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Bacda salaan, waxaynu maanta hadda xalliga ka jarnay saddexdii degmo, Garadag, Ceelafweyn iyo Ceergaabo. Waa 148 kilomitir oo dhammaaday oo daamarkii la saaray. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan aad ugu mahad celinaya
Jidadka, maareeyaha jidadka iyo dhammaanba wafdiga ay hoggaaminayaan, waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolka Sanaag. Maanta waxaa farxad noo ah inaadna soo gaadhaan oo aad xadhigga nooga jirtaan 180 kilomitir, 148 kilomitir oo laamidii ay dhammaatay oo hawsheedu dhammaatay oo looga gudbayo, maxaanku idhaahdaa, qaybihii kale.
Waxaan jeclahay inaan halkan uga mahad celiyo maamulka degmada Garadag iyo odayaasha dhaqanka ee na soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan kaloo aan jeclahay inaan halkan mahadaan la soo koobi karin aan hawada uga mariyo shaqaalaha weynaha hay'adda horumarinta waddooyinka, gaar ahaan shaqaalaha mashruuca waddada Ceerigaabo, hadday yihiin shaqaalihi ciidan labadaba, dhammaantoodba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan is leeyahay wax kastoo in maanta halkan ku faanayno, marka fadliga Ilaahay laga tago, waxa suurtogeliyey waa idinka. Annagu markaa annagu waxaannu nahay maamul guud, tacabka idinku dhacaa annaga naguma dhaco. Markaa waxaad naga mudan tihiin inaannu mar kastoonu idiin imaadno idiin mahad celinno. Runna waan idiin sheegaya, mar kastoonu idinka maqannahay waannu idiin soo ducaynaa Ilaahay inuu waxaad qabanaysaan marka laga tago manaafacaad ka helaysaan inuu xagga miisaankiina xasanaadka idinku daro. Sababtaa waxaad dhisaysaan waa waddooyin, waddaduna waxa weye qof kastoo marayaana waa sadaqatuljaariya. Markaa runtii aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahad celinayaa shaqaalaha hay'adda horumarinta waddooyinka, gaar ahaan shaqaalaha mashruuca waddada Ceerigaabo. Mahadnaqa haddaan ka tago, waddada guud ahaan sida la sheegay waa 248, waxaa dhammaystiran 240, 284 weeyaan, waxaa dhiman 242. Waxa aan imika aanay nimadaas gacanta ku qabanin waa 24, waa 19 xaggaas iyo 5 xagga soka ah. Waxaa final noqonaya markaa 18 baa final ah oo u diyaara in daamur la saaro. Runtii waxaan is leeyahay, waxaan ku kalsoonahay oon aad iyo aad ugu kalsoonahay shaqaalahaasi shaqadaas muddada intaas leega inay ku dhammaystiri doonaan bisha labaad.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.